May, nebigaas waxa weeye waa nebi reer Bani Israa'iila, waa nebi boqor ahaan jiray. Kitaabka Zabuur baa lagu soo dejiyey, soo maad garan? Nebi buuraha iyo maaragtay ayaa la subcin jiray qur-aankiisa markuu akhrisanayo, shimbiraha xitaa la subcin jiray.
Waxa weeye nebigii wuxuu ay u sakhiraayeen.
Loo sakhiray.
Haa, dunida loo sakhiray. Magaciisa ma galaqsanaaye muxuu Yaa.
Deel buu ka bilaabmi jiray, deel. Da buu ka bilaabma.
Da buu ka bilaabma. Magacii way laqsanaya ninka.
Gaaladu David bay u taqaanaa.
Haa, waa Davidkaas.
Soo si hadidi soo si waa David. Gaaladu David bay u yaqaanaan, laakiin maxaa muslimka hore waxay u yaqaanaan Daawuud.
Daawud, haa.
Daawuud baad maqal?
Haa, dabadii waan kala waa laqsanahay.
Waad liqsanayd. Soo si soo si David gaas baad u taqaanay. Haye, waaye. الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahadda iskale jalla jalaaluhu. Waxaan salaamaynaa dhammaan muslimiintana daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Baradiintaada. Dadweynahan su'aalo diiniya weydiinaynaa. Waxa aynu ku guda jirnaa oo insha Allah berri ama saa dambe labadaa mid un inoo dhalan doonta bishii barakaysnada Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag iyo caafimaad iyo dembidhaaf intaba hanugu gaadhsiiyo. Dadweynaha hareerahaygan taagan ayaan su'aalo weydiinayaa. Su'aalaha markay ku guulaystaan, halkan waxay kala tegi doonaan insha Allah hadiyad wanaagsan. Bisha Ramadaanna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay inoo socon doonto barogaraamkeenaas barnaamijka Baradiintaada. Walaalka u horreeya ayaan u yeedhayaa. Ma u horraynaysa adugu? Soo istaag, Allaha kuu fududeeya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadeer?
Cabdifataax.
Cabdifataaxuu, kusoo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal, Allaha kuu fududeeyo. Su-aashaasi waxa weeye, waxaad sheegaysaa qof aanu Ilaahay dan iyo muraad ka lahayn soontiisa, hadduu ka tago cabbitaanka iyo hadduu ka tago cuntada toonna oo uu iska soomo, soomkiisa Ilaahay dan iyo muraad kama leh. Waayo qofkaas?
Dee waa gaal uma odhan karaa.
Waa qof gaala. Marka dan iyo muraad Ilaahay kama leh.
Dan iyo muraad.
Haa, Ilaahay waxba kama gelin dee, waxba ajar iyo xasanaad midna heli maayo qofkaas.
Oo markaa
Waa qofun iska afxidhan buu noqonaya.
Yaa.
Gaalkaad u malaynaysa adigu? May, gaalka ma aha, waa qof kaloo muslim laakiin sheegta weeye. Soo dhowow, hadiyad kalaa lagu siinayaa. Cabdifataax soo mayn magacaagu? Cabdifataax waa lagu siinayaa hadiyad kale insha Allah. Waxa ka faa'iidayso, halkan ha tegin. Su-aashaa waan furaya mar dhowe. Jazaaka Allah khair. Soo dhowow halkan soo istaag. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Maxamed Maxamed.
Maxamed oo ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa bisha Ramadaan waad maqashay soo maaha? Insha Allah Ilaahay hayna gaadhsiiyo, maalin baa inaga xigtaba. Bisha Ramadaan sanadkii Ilaahay faral ka dhigay ee tiir ka mida shanta tiir islaamka uu noqday, ma garanaysa?
Igu soo celi.
Sanadkii Ilaahay uu soo faral yeelay ee la soo waajibiyey, layidhi bishaasi waa soon, waa inaad soontaan, waa waajib, goormay ahayd?
Bishuu yidhi waa waajib.
Waa sanadkii hijriga. Hijriga waad maqashay soo maaha? Markii nebigu soo hijrooday, Maka ka hijrooday, Madiine tegey, markaas kow bay ahayd. Marka ama bishii ma sanadkii koowaadba ama kii labaadba ama kii saddexaadba, keebay ahayd?
Waxay ahayd allaamjaan sanadkii hijriyada.
Imisaad ahaa, imisay ahayd? Ma kowba, ma laba, ma saddexba?
Waxa weeyaan sanadkii saddexaad weeyaan.
Sanadkii saddexaad ayaad u malaynaysaa. Waad isku dayday Maxamed oo hambalya, waan ku siinayaa hadiyad kale, laakiin waa sanad kale, sanad kale noqonaysaa oo Ilaahay soo faral yeelay zakada iyo waxa weeyaan salaada iyo. Waad mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Waad ka faa'iidaysan doontaa. Waan furaya su-aasha. Ninkan yar baa maanta aan weydiinaynaa su-aasha. Magacaadeer?
Mahdi.
Ya?
Mahdi.
Mahdi, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Waxaa lagu weydiinayaa su'aal diiniya, Allaha ku fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegaysaa laba nin oo aanu Ilaahay salaad soonta ka aqbalayn.
Ilmaha yara sabiga.
May, laba ninoo caadiya weeyaan, waaweyn. Laba ninoo waaweyn oo soomay, way soomeen xitaa, laakiin Ilaahay soonta kama aqbalaba.
Munaafiqa.
Fariid, mar haddaad munaafiq tidhi waad soo dhodhowdahay. Sax. Munaafiqu muxuu sameeyey markaa looga aqbali waayey?
Gaalnimo qarsanaysa.
Gaalnimo qarsanaya. Adu ma soonta horta?
Yaa haa.
Weli maad gaadhin?
Weli maan gaadhin.
Weli hal maalin ma soonta?
Yaa haa, laba shan samey.
Laba cashaad soonta?
Haa.
Ma hubtaa? Maad jebisay mise waad dhammaysatay?
Maalin waan jabiyey, maalin aan soon.
Allah ku barakay. Soo sii hadiyadiisa. Muu sixin, laakiin waan kuu furayaa adeer su'aasha, hadhow talaha tegin. Aad ka faa'iidaysatide. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Mahdi. Sug, in kalaa kaasoo roray, wax yar sug, in yar sug, in yar sug. Faylkaasoo gala adiguna waad ku xigtaa adiguna. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdisalaam Jaamac.
Cabdi Saleebaan Jaamac, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa, Allaha ku fudaydiyo, waxaad sheegaysaa dembiyada lagu dhaafo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dembiyada lagu dhaafo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Haa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aljumcatu ila aljumca waramadaan ilaa Ramadaan. Jumcaha jumcihiisa kalaa lagu dhaafaa, Ramadaantana Ramadaanta kalaa lagu dhaafaa. Marka labadaa Ramadaan dhexdooda dembiyadii dhacay baa Ilaahay ku dhaafiyo. Waa kuwee?
Waa dunuubta yaryar ee lagu dhaafo, sida labada salaadood dhexdooda oo kale.
Haye.
Salaada jimcaha oo kale lagu dhaafo, ka jimca ka jimce.
Haye.
Ta lagu dhaafo.
Ramadaan ka Ramadaanna?
Ka Ramadaana ka Ramadaanna waa lagu dhaafaa. Waa dunuubta yaryareydee marba inkaa maydhmasa weeye.
Oo ku waaweynaa xaggee tageen?
Yaa, kuwa waaweyn iyagu waxay u baahan yihiin dee Process dheer bay u baahan yihiin.
Process dheer. Iyagu may process gaaban weeyaan, waa toobadun bay u baahan yihiin bes. Waad saxsantahay, su'aashu waa sax wey. Iyadu toobadun buu u baahan yahay, toobaduna waa inuu qofku joojiyo oo uu ka murugoodo. Hambalyo, jazaaka Allah khayran, waad saxsan tahay, su'aashu waa sax wey. Dembiyada yaryar ayaa lagu dhaafaa Ramadaan ilaa ka Ramadaan. Dembi weyn qofkii galena waxaa laga baahan yahay toobad. Toobaduna waa saddexdaa shardi, waa wax Ilaahay fudaydiyey. Toobaddu aad bay u fududahay. Waa inuu go'aansado qofku inuu toobad keeno, laba inuu joojiyo dembigii, iyo inuu ka murugoodo. Saddexdaa hadduu la yimaado, isagoo daqiiqad gudaheed buu ku toobad keenayaaba. Ma aha process dheer iyo sheekadii gaalada ee la dhihi jiray kaniisadaha inta laysku soo xidhaa wadaadadu ay dhihi jireen waa ku cafiyey. Tan waa xagga rabbaaniga. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaa walaal?
Yuusuf walaal.
Yuusufoo, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa nin uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dan iyo muraadka male hadduu afxidhnaado, hadduu cuntadii ka afxidhanaado ama uu biyihii dee uu ka afxidhnaado oo uu soomanaado, dan iyo muraad Ilaahay kamale, waxaa jarana heli maayo qofkaas. Waa kuma?
Qofkaas walaal waxaa weeyaan waa qofka runtii waxa weeyaan aan afkiisa haysan ee wax walba ku hadla.
Wax walba iska soo
Wax walba wax maskaxdiisa ku soo dhaca afka ka idhaahda weeye.
Xadiiskaa ma maqasho horta?
Wallaahi waan maqlay kolley, laakiin hadda waan yar ilowsanay laakiin.
Man lam yadac qawla الzuuri waalcamali bihi falaysa lillahi xaajatan fi an yadaca طacaamahu wa sharaaba. Xadiiskaasi wuxuu sheegaya qofka aan hadalka xun ka tegin. Waad saxsantay, su'aashu waa sax. Waa qof hadalkaa xun ku hadla weeyaan. Qofku hadduu 24 saacadood hadal xun ku hadlayo dembi, Ilaahay dan iyo muraadka male afxidhnaantiisa. Soomaalidu waxay dhahaan mataqaanaa dameer afxidhan. Ma maqashartaa? Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran. Aad mahadsantahay, aad mahadsantahay. Soo dhowow. Salaamu calaykum. Ninkan baa ka horreeyay adeer, kaale adigu in yar. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Wardi baa la dhahaa.
Wardiyow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Ee su'aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa laba nin oo aan Ilaahay soonta Ramadaanta hadday soomaan laga aqbalayn.
Laba nin oo hadday soomaan aan soonta Ramadaanta laga aqbalayn.
Lama aqbalayo soontooda.
Wallaahi kolley wax ka mid ah qofka horta maxaa ahayd taariku salaadka.
Taariku salaadka, Allahu akbar, maasha Allah, sax. Qofka taariku salaadka ee tiirkii ugu weynaa diinta Islaamka ka tegey, hadduu soomo soontiisu xitaa aqbal maaha ilaa uu salaaddii ka soo ceshto. Waayahay, ka kalena waayo?
Kalabaadna waxaan filayaa inuu yahay, kale waan xasuustaa xadiis buu ahaa, laakiinse uun yara ilaaway. Waxaan filaya laakiinse inuu yahay, wallaahi igu wareegaysa, laakiinse ma garanayo haddaan dee wax kala sheegay intaas.
Tiirkii labaad baad sheegtay qofka ka tegey. Tiirka koowaad ee diinta Islaamka waayo?
Waa in qofka ashahaato.
Marka qofka shahaada ka tegey muxuu noqonaya?
Gaal kale weeye.
Marka gaalku hadduu sooma ka waran, ma la aqbalaya?
May.
Lama aqbalayo.
Lama aqbalaya.
Waad saxsantahay, jazaak Allah khayran. Soo sii hadiyadiisaa, soo sii. Labada nin ee maaragtay aan soonta laga aqbalaynin waxa weeye waa qof gaal ah. Iminka gaalada qaar baa dee sooma, waxa u soomaan caafimaadkooda, laakiin taasi ajar iyo xasanaad waxay ka helayaan Ilaahay xaggiisa ma jirto. Qofka labaadna waa qofka salaada ka tegey, waayo salaadii soonta way isku xidhan yihiin. Nebiguna wuxuu dhahay qofka salaada ka tegey wuu gaaloobay.
Diintu ka baxay ilaa uu salaada ka tukanay. Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran, waa saxsan tahay. Qof kalena uu yeedhay, adu ma gelaysaa? Kabadh, kabadh, soo dhow, hal soo istaag, kabadh. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Xuseen Maxamed Ducaale.
Xuseen Maxamed Ducaale, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin.
Su'aal khatar baa kugu soo beegantay. Nin baa wuxuu waa bariistay, wuxuu seexday isagoo oo cunto afka ku haya, saambuus baa hadduu doona afka ku haystay. Wuu seexday, subaxii wuxuu soo kacay isagoo saambuus afka ku haysta. Soontiisu kaama u jirtaa mise uma jirto?
Ma jirto, ma jirto. 4 saacadood buu ayaa meesha ku jiray iyo dhaxayade.
Eeg, isagoo suxuranaya, suxuurtii isagoo suxuranaya ayuu isku ilaawo, deetana wuu gamay. Qofkii wuu gamay, soo wuu dhici kartaa mararka qaarkood, soo maa? Isagoo cuntadii afka ku hayo buu gamayba. Deetana wuu niyeysnaa inuu soomo. Salaaddii subax baa la addimay, wuxuu soo kacay isagoo afka saambuus ku haysta. Maxay noqonaysaa?
Baa wallahi og inuu ku aqbali doono in kale taa, laakiin wuu jeclaa inuu Wuu jeclaa.
Soontiisu miya u Hay, soontu ma u jirtaa?
Oo u jirtaa, haa.
Waa u jirtaa. Soo siyaadiyadiisa saas ha tegina, kaa ha tegina. Saas saas. Hambalyo, jazaak Allah khayr, goodbye. Kabadh, kabadh, adeer, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ah, ninkanaa horreeyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacawla?
Muuse.
Muuse, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa, qof baa maaragtay isagoo cuntadii cunaya, cuntadii buu cunayaa suxuurtii, deetana waa la aadamay aadaankii dambe ee maaragtay dee ay cuntadii ku xaaraantimoobeysa, deetana wuu iska sii waday, uu isii yar macaansaday hurmadiisii. Soontiisu maxay noqonaysaa?
Dee hadday niyo ka tahay oo ay dar Ilaahay ahayd.
Dar Ilaahay.
Haa, waa laga aqbalayaa, dee soontiisu way jirta.
Ma dar Ilaahay buu cunto ku cunay?
Laakiin haddaanu dee soonta u daacad ahayn, dee laga aqbali maayo, laakiin hadduu daacad ahaa waa laga
Su-aashii weli si fiican malaad umaad fahmin. Su-aashu waxay ahayd qof baa suxuuranayey. Su-aasha marka hore eeg, su-aasha inaad fahamta jawaabta kala badh weeye ama ka badanba. Waxa weeye qof baa suxuuranayey, markuu suxuuranayey aadaankii dambe dee suxuurtu ku istaagaysay ayuu maqlay. Markuu maqlay cuntadiibuu iska sii wado, hurmadiisii afka ugu jirta uu sii liqay. Maxay noqonaysaa soonta?
Ma soontaasi ma jirto, dee suxuurtiba way tagtay dee.
Way tagtay Haye.
Haa. Dee aadaanka dambe soontan tagtay suxuurta.
Markaa soontiisu maxaa dhacaysa?
Soontiisi ma jirto dee.
Miyuu iska cunay?
Haa.
Arrintiisa waa saxday, waa sax weeye. Hadduu iska marka aadaanka markuu maqlo maxay ahayd inuu Inuu joojiyo.
Inuu tufo oo ka luqluqdo.
Haddii kale waa maxa uu badheedho, cuntadiibuu sii cunay. Hambalyo, jazaaka Allah khayr. Bal ninkan u daaya, u daaya, raalli ah, wuu idinka dambeeyey, laakiin aynu siin jaanis. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaal?
Cabdikhaliq Firaan Xasan.
Cabdikhaaliqow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baa ku weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa farqiga u dhexeeya soomtii ay soomi jireen Yahuudda iyo Nasaarada, dadkii innaga inaga horreeyey soomka ay soomi jireen, iyo soomka muslimiintu maanta soomaan, maxaa u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan dadkii hore habeen iyo maalin way soomi jireen. Kuwan imankana waa habeenkii maalintuu may soomayaan, habeenkii ma soomayaan.
Oo markaa qofku hadduu habeen iyo maalinba soomo soo dhiman maayo? Taasi farqi weyn ma noqonayse? Iminka haddii habeen iyo maalinba laynagu dhaho waxba ha cunina oo bil dhan oo saasa, ma bil dhan oo saasa may noolaan karayna? May taas may jirin.
May jirin.
Haa, markaa wax kalaa jira, farqi baa u dhexeeyey oo kale weliba cuntada ku saabsan.
Farqi cuntada ku saabsan samaa sheekh? Farqiga cuntada ku saabsan ma garanayo.
Dhib ma laha, waad isku dayday. Cabdikhaaliq ninkan waa nin ahlu salaada, sanad maalin walba salaada subax masaajidka ku wada tukanaa. Maasha Allah, nin ahlu salaada wey ninkan, waa ahlu cibaado. Jazaaka Allah khayr, hambalyo, jazaaka Allah khayr, waad mahadsan tahay. Waayahay, soo dhawaadan, halka soo istaag.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacawda?
Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed oo ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baan ku weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa, ninbaa isagoo oo janaabaysan wakhtigii soontu soo gashay. Maalan tusaalaan ku siinaya, ninbaa xaaskiisiibuu u tegeyba habeenkii, ilaa habeenkii way bannaantay somaa, uxilla lakum leylata siyaami rafath, aayaddaasaa bannaysa, way u bannaan tahay. Markaa isagoo oo janaabaysan ayaa waxa dhacday salaadii aadaankii la aadimay. Ninkaa markaa soonkiisa siduu noqonaya?
Dee waa cadow iska maranaya.
Wuu maydhanaya?
Haa.
May soontiisu markaa way jirtaa mise?
Dee way jirtaa, dee way jirtaa, iyadoo eedaanka lagu jira muu gelin hawsha ka hor bay.
Ka hor bay.
Haa.
Laakiin daahir hadda maaha.
Dee waa caadi, wuu meedhanaya kule haddii uu dhammaysta hawsha eedaankiina dhacay, uu iska meedhanaya.
Waa runtiisa, soo siyaadiyadiisa waa saxsan tahay, waa saxsan tahay. Si wanaagsan buu uga jawaabay su'aashu, waa sax weeye, waa say tahay weeye, waa sax weeye. Waayo weysada iyo dahaaradu soomka shardi ka mida maaha shuruudaha soomka. Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran.